Hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaa'ilka, kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri. Nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: yaan aakhiro la kulmin qof xoolihii ummadda qaatay oo nool qaatay ama mood. Kii noolka qaatay buu ka warramo, wuxuu ihi: nin baa lax sita, dushiisay ka qaylinaysa, mid kalaa sac sita, mid kalaa awr buu sitaa, markaasuu ka ololayaa dushiisa, suu leeyahay: "Aqifnii yaa rasuul Allah, Nebi Maxamedow ii hiili." Maxagaan ugu hiilinayaa buuhi, horaan ugu sheegay. Mid baa saamit sita buui. Saamit, saamitku waa lacagta aamusan, waa mood iyo nool bay kala yihiin. Ka saamidka intaasoo dollaraa dushiisa iyo dahabaa barrafta ka haya oo ka qaylinaya, markaasuu leeyahay: "Aqifnii yaa rasuul Allah, xaggeen ugu hiilinaya, horaan ugu sheegay." Marka arrintaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Wixii ummadda aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye mas-uuliyiinta u dhiib hadday ummadda gelinayaan, hadday iyagu sii qaadanayaanna ha u dhiibina, danaha ummadda geli. Kaad ku soo celisaa sidaad u qaadatay hadduu usii qaadanayo, de ha ku celinini iskuulladooda iyo waddooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda, danaha guud geli. Sideedabana markay wasakhdu badato, duulduulku wuu badanaya. Ilaan ehel iyo aqaarib iyo asxaab baynu wada nahayoo isqancin midhan baynu ku soconnaa. Markaasaa kani wuxuu leeyahay hadiyad buu ii siiyey. Kolley madaxda hadiyaddooda la iska qaadanaya. Haddaa wixii ummadda waxaaduu kuu miisay ayaad leedaa, waad isqancinaysaa. Kani waa ehel, gurigiisuu jooga, jaamacadduu ka bixiyaa. Waxa weeyaan iminka haddaad halkaa wasakha taagantoo bud lala dhaco, booshaaqeedu mid kastoo maracadba uu gaadhaya, wadaadkuu gaadhaya, waralluhu gaadhaya, mid kastoo cibaadaysanayuu gaadhaya. Marka haddaynaan iswada xalin oo inaan isnadiifinin, halaagaasi waa mid caama buu noqonaya.